Suurad dhan oo Qur-aanka ku taallo, suuradaha Qur-aanka ugu macaan markay xufaaddu ay akhrinayaanna ayaa loogu magac daro, la yidhi suuratu Maryama. Maryama wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiina baa Ilaahay yidhi. Nebi Yuusuf maxaa Qur-aanka loogu sheegay magaciisa? Leanna nebi buu ahaa. Muxamed calayhi salaatu salaam maxaa Qur-aanka suuradda loogu magac daray? Leanna nebi buu ahaa. Yuunus calayhi salaam maxaa Qur-aanka loogu magac daray suurad ka mid a? Leanna nebi buu ahaa. Nuux baa lagu sheegay, Ibraahim baa lagu sheegay, laakiin Maryama maxaa iyada loogu sheegay? Gabadhaasi nebiyana ma ahayn, nebiyad ma ahayn, laakiin gabadh mu'minada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaatay oo Ilaahay raalli gelisay oo dhowrsoon oo cafaaf labay ahayd. Gabadh dhowrsoon, gabadh ilaalshan bay ahayd oo ku barbaartay Ilaahay daacaddiisa. Hooyadeed markay caloosha ay ku qaaday Maryama, waa imra'atu Cimraan, ay aragtay magaaladan Qudus ee Masjid Al-Aqsa uu ku yaallo, Ilaahay cadowgaa gacmahooga ka soo saaray maskiidkaasi, aamiin dhahda, ayaa waxay aragtay dadkoo masaajidkii ka yaacay oo suuqyadii fadhiistay oo adduunyadii u yaacay oo maskiidkii oo la cilleeyey, diintoo laga sii dheeraanaya bay aragtay. Markaasay nidar waxay gashay: Ilaahow, ilmaha caloosheeda aan ku hayo hadduu nabad caloosheeda uu kaga soo baxo, waxaan kuu ballanqaadayaa ilmahaasi diin baan barayaa, diintaadana waqaf baan uga dhigayaa. Waqaf masaajidka inuu camiro oo masjidka dhex fadhiisto oo dadka uu diinta baro oo dadka Ilaahay uu baro oo dadka dariiqa saxda uu u tilmaamo oo dadkan ummaddan luntay intuu u tago xagga Alla inuu ugu yeedho ayaan Ilaahow ku tarbiyadaynayaaye, Ilaahow nidar baan galay, Ilaahow nidarkaa iga aqbal bay ku tiri. Markaas waa imra'atu Cimraan, ilmahaysido iyadu waxay moodaysaa wiil, laanna nebiyada dadka diinta ka shaqeeya nebiye un bay ahaan jireen, rag bay ahaan jireen, rusushu rag bay ahaan jireen, nebiyadu rag bay ahaan jireen. Iyadu markaa waxay doonaysaa maadaama usraddan ay ku jirtana waa usrad nebiye ka soo jeeda weeyaano. Cimraan waad ogtihiinoo taariikhdiisa waa macruuf, Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo reerahaasay markaa reerkan ku tacalluqsanaayeen, waana nebiyadii reer Bani Israa'iil weeyaan. Markay dhashayna waxayba dhashay inan bay dhashay. Markaa bay tihi: yaa Rabbi, anigu dee waxaan moodayey gabadh, wiil inaan sidaan moodayay, laakiin gabadh baa ii dhalatay. Raggiyo gabdhahuna dee isku awood maaho, ma sinnee. Ilaahow, iyada iyo ilmaha iyada iyo durriyadda ka farcami doontana waxaan kaaga magan ahay inaad shaydaanku inuu taabto aad iga ilaalisaan kaaga magan ahay bay tidhi. Wa innii samaytuhaa Maryama bay tidhi, weliba waxaan u bixiyey magaceeda Maryamo ayaan u bixiyey, Maryama. Deedna Maryamo markaa waxay hooyadeed ugu ducaysay iyada iyo ilmahay dhali doonto, waxay Ilaahay jalla wacalaa magan uga dhigtay inuusan shaydaan iyo ibliis iyo shayaadiintu aynan ka taaban. Ilaahay waa ka aqbalay ducadeedii. Maryama shaydaan ma taaban. Innaka ilmo kastoo inoo dhasha shaydaanku u taabtaa baa la yidhi, oo markuu ilmuhu soo dhasho waa kan qaylaya markiiba, shaydaanka markiiba taabanaya baa la yidhi. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryamo oo Nebi Ciise dhali doonta, labadaa shaydaani ma taaban. Muxuuna u taaban waayey baa la yidho? Lianna imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii oo Maryamana hooyadeed ahayd oo Nebi Ciisena macoydii hooye ahayd, ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga magan uga dhigtay inuu labadaa shaydaan uu ka taabtay wixii ka tafirma. Maryama karaamo waxaa la yidhi karaamaat alawliyaa. Marka Ilaahay uu ka warramaya awliyada Ilaahay, gabadha ugu karaamo badan awliyada Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay iyaday ahayd baa la yidhi. Malaa'igtay la hadli jirtay, ducadeedaa Ilaahay aqbali jiray. Ilma bilaa aabbaa Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray, iyadoo mixraabkii halka Ilaahay ku caabudaysay fadhida ayuu Jibriil agteediisa soo taagay, malakul Jibriil calayhi salaam, oo suurad aadamiya loo soo yeelay. Markaasay ka naxdo, waata tiri: Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya. Waxay tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay haddii aad shaksi xun oo xumaan u jeeda haddaad tahay, bay ku tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay ku tidhi, Ilaahay baan arrinkaaga u dhiibtay. Waa mu'minad halkay Ilaahay ku caabudaysay agteydii bay ka aragtay qof bini aadana oo taagan. Iyadu bini aadan bay u malaynaysaa, laakiin ma aha bashar, waa malag Ilaahay soo diro. Markaasuu yidhi, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya. Anigu waxaan ahay ergo Rabbiga dhinaciisa kaaga timiday baan ahay, waxaana la ii soo diray si lagugu hiboodo, lagugu deeqo ghulaaman, wiil yar oo zakiya oo aan dembiba gelin weligii, dembiba Ilaahay uu ka dembiba aanay uusan ka dhacin oo dembiga laga ilaaliyey. Way yaabtay markaa, waxay tihi, annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya, bay tihi. Sideen ku dhalayaa ilmo? Ubadku laba dariiqun baa lagu qaadaa oo gabadhu ay ilmo ku heshaa: dariiq xalaala oo waa zawaaj, ama waa gabadh xumaan u badheertay oo sinaysato, ilmo bilaa aabbo bilaa wecelo dhashay weeyaan. Sideen markaa anu ilmo ku dhalayaa, bay tihi, ninba ima guursan, gabadh xaaraan la timaadana anigu ma ihi, qoyskan ka soo jeedana waa qoys wanaagsan oo dhaqan iyo diin wanaagsan lagu yaqaanee, ilmo bilaa aabbaa sideen ku qaadayaa, bay tidhi. Markaasaa lagu yidhi, amarkan Ilaahay baa go'aamiyo, waa amar xagga Ilaahay ka imanaya. Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waxaa lagu yidhi, amarka Ilaahay baa doonay, wixii Ilaahay uu qadaro unbaa adduunyada ka dhacaya, wixii Ilaahay uu doono unbaa hirgelaya oo soconaya, go'aanka Ilaahay uu qaatana kulla fulinaya weeyaan. Halkaa markii arrintu ay maraysay argagaxday, ayay damacday inay booddo baa layidhi, way naxday. Jibriil calayhi salaam baa layidhi maradii toobkay sidatay ayuu halkaa qabtay baa layidhi, halkaa intuu qabtay halkaasuu kaga afuufay ruuxda halkaas. Isla markiiba waxaad ay dareentay maaragtani wallac, isla markiiba waxay dareentay uur, isla markiiba waxaa la yidhi calooshii baa soo baxday, isla markiiba ilmihii bay dhashay, isla markiiba ilmihii yaraayay dhashay. Iyadoo yaaban ayuu la hadlaa, wuxuu ku yidhi, anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariya. Culammada mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan waa Jibriil, qaarna waxay yidhahdaan may, Nebi Ciise hadlay, walaakiin Nebi Ciise yaraan buu ku hadlo. Wuxuu yidhi, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan, anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa kitaab ii soo dhiibay Injiil la yidhaahdo, nebi baa layga dhigo, ummadda inaan diinta gaadhsiiye aniga la ii soo diray buu yidhi. Maryama noloshaasay soo martay adag, ilmihii iyadoo wadatay magaalada la soo gashay. Maxay samayn? Waa gabadh lagu yaqaano curfiga wanaagsan, cibaadaa lagu yaqaanay, salaax baa lagu yaqaanay, alla kacabsi baa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay, xishood badni baa lagu yaqaanay. Qoyskay ka dhalatayna waa qoys Ilaahay yaqaano oo diinlay ka soo jeedaa gabadhu. Markaasay leedahay, maxaan ku hadlaa? Waxaa lay odhan doonaa, waa maxay ilmaha intan leegay bilaa aabbaha, xaggeed ka keentay baa la odhan doonaa, maxaan idhaahdaa? Markaasaa lagu leeyahay, adigu ha hadlin, isaga uun waxaa tidhaahdaa weydiiya ilmaha igaa yar meeshaan kala yimid, isagaa inii sheegi doonay. Gabadhaa imtixaanka soo maray ka warrama. Qof walba inta diintiisu ay tahay baa adduunka dusheeda lagu imtixaamaa. Ilmihii yaraabaa dadkao dhan la hadlaya oo le, anuu nebi baan ahay, rasuul baan ahay. Ilma iminka dhasho hadlaya ka warrama, sidii qof inuu hadlaya welibana. Ila ilmuhu markuu hadalka baranayo aabii hooyu ku afbartaaye. Ciisa bnu Maryam hadalkiisu horreeyey wuxuu leeyahay, anuu addoon Ilaahay baan ahay, oo nebi baa layga dhigay, oo rasuul baan ahay, oo shareecad baa la ii soo dhiibay, oo hooyadayna waxaa lay amray inaan u samafalo, salaadda inaan tukado, zakada aan la imaado. Saasuu leeyahay marka Nebi Ciise. Waa la yaabay, caalamkao dhan baa yaabay. Waxaa qisooyinkaa u soo qaatay wax kale maaha, gabadhaasi Ilaahay jalla wacalaa karaamaadkaas, mucjizaadka Qur-aankeenna laynoogaga warramay ayaa Ilaahay gabadha nolosheeda uu soo mariyey. Deedna suurad dhan oo Qur-aanka ku taallo, suuradaha Qur-aanka.
Ugu macaan markay xufaaddu ay akhrinayaanna ayaa loogu magac daro, la yidhi Suuratu Maryama. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay baa yidhi, haddaad nicmadayda aada istiraadaan tiriya, ma tirin kartaan baa Ilaahay yidhi. Wax tiro lagu soo koobaya maaha nicmadda Ilaahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Innaka intoon isfiirinno oo jidhkeenna eegno inta nicmada Ilaahay uu jidhkeenna dhigay, inaan ku cibro qaadanaan markaa u baahannahay. Araggu waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Maqalku waa nicmad oo Ilaahay baa na siiyey. Hadalku waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Gacmahaad wax ku qabanayso waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Lugaha aad ku socoto waa nicmad oo Ilaahay baa ku siiyey. Waxaa nicmadda kale ee dibadda inaga taalla ee hadday tahay hawada iyo cunnada iyo biyaha iyo maaragtaane dhulka iyo cirka iyo maalinta iyo habeenka, waxaasoo dhan waa nicmado Ilaahay baa bixiya. Ilaahay inaan u mahadnaqna marka laynaga rabaa, oo meel kastoon joogno iyo xilli kasta oon ku jirno, Ilaahay jalla wacalaa inaan hadal haynoon ammaanno. Maxaa yeeley Ilaahay baa yidhi, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Ixasuusta, aniguna waa nin xasuusane baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqoo igu shukriya baa Ilaahay yidhi. Ha iga gaaloobina baa Ilaahay ina leeyahay. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay jalla wacalaa wuxuuna leeyahay, haddaad nicmadayda aada aniga iigu mahadnaqdaan, waan inii biirin baa Ilaahay yidhi. Haddii nicmaddaa Ilaahay ku siiyey qof walowba aada Ilaahay ku garan weydo ood Ilaahay ku caasido, cadaabkaygu waa kii adag baa Ilaahay yidhi, waa kii daran weeyaan. Marka Ilaahay casa wajalla nicmado fara badan oo aan tiro lagu soo koobi karin baa Ilaahayna siiyey. Waa inaan idhahnaa mar walba alxamdu lilaah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kelmad Ilaahay loogu dhowaado oo xus ah waxaa ugu fadli badan buu nebigu uhi inaad tirahdid laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo buu nebigu uhi waxaa ugu fadli badan inaad tidhaahdid alxamdu lilaah. Ilaahay hanu mahadnaqna mar walba, oo meel kastoo joogno Ilaahay han xasuusnaano mar walba, oo Ilaahay han isxasuusinno. Maxaa yeelay Ilaahay innakaa u baahan, kama maarmi karayno. Bini aadamku Ilaahay bay u baahan yihiin, Ilaahayse jalla wacalaa isagoo ka inoo baahan maaha. Basharkao dhan, bini aadamkao dhan hadday Ilaahay caasiyaan, Ilaahay waxba kama naaqusmayaan. Dadkao dhan hadday Ilaahay wada caabudaan oo sida Ilaahay doonaya ay u socdaanna, Ilaahay jalla wacalaa waxba kama naaqusmayaan. Innaka Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay garashadiisu waa waajib inaan Ilaahay baranno oo nebigeenna baranno calayhi salaatu wasalaam, oo aakhirada weyniga badan leen u socnona aan baranno, oo diinteennana aan baranno. Waa inagu wada waajib intaasoo dhan. Tacliintan aad dhiganaysaan ee maadiga u badan waxaa laga yaabaa inay noqoto sunne, laakiin tacliinta qof kasta oo muslima waajib ku noqonaysa waa maxay? Ilaahay garashadiisu waa waajib. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad garataa waa waajib. Diintaada islaamka wixii lagaa rabay asaasiyaadka diiniga inaad barataana waa kugu waajib weeyaan. Maxaa yeelay diintu waxay u timiday dadka bini aadanka xaqoogana inay inoo sheegto, Ilaahayna abuuray xaqa uu inagu leeyahayna ay noo sheegto, labadeenna waalid xaqa ay nagu leeyihiinna inoo sheegto. Shareecadda islaamku waa diin u timiday dadka bini aadanku inay ku noolaadaan nolol cad oo saxa. Ilaahayna qur-aanka waa kii lahaa, ina calayna lalhudaa wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Caddaynta ayaa annaka dusheeda saaran baa Ilaahay yidhi, inaan bini aadanka dariiqa saxda aan u caddayno, dariiqa xunna aan uga digno, annaka dusheeda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Nacam, qad tabayana arushdu min alghay. Diinta islaamkana Ilaahay markuu ka hadlaya waa kii lahaa, cidna diinta islaamka lagu soo dullayni maayo, lagu qasbi maayo, oo wax qofka karaaha ku qaada la leeyahay maahine. Dariiqii xaqana Ilaahay waa inoo caddeeyo, waa inoo tilmaamay. Dariiqii qofka bini aadanka adduunkan iyo aakhiro uu ku khasaari lahaana Ilaahay waa inoo sheego, Ilaahay waa inooga digay.
Islaamnimaduna adduunka waxay timiday ayadoo dadku Ilaahay aynan garanaynin, waalidka xaqiisa aynan garanaynin, gabadha xaqeeda aan la garanaynin, qaraabada xuquuqdooda aan la garanaynin, qof walba qofka kale uu xaqiisa uu ka qaadanayo ayay diinta islaamku timiday. In yar waxaan isdul taagayaa xuquuqulmar'a, xaqulmar'a. Shareecadda islaamku waxay timiday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka Ilaahay uu ka soo saaray ayadoo gabdhuhu ragga wax qiimaba haba yaraatay aysan ugu fadhin. Waxay timiday diinta islaamku ayadoo ninka inani ay u dhalato, markii la yidhahdo inan ba islaantii kuu dhashay, wejiga ayaa noqonaya madow, mugdi, wejigaa madoobaanayay naxdin awgeed. Dadku uu iska qarinayo oo nin ceeboobay buu isku arkaayey. Laba mid baa markaa la soo gudboonaanaysay: inuu gabadhaa iska haysto uu ku haysta ihaano oo uu isku arko ninka dadka ugu liitay inuu yahay, iyo inuu gabadha u dhalatay intuu qaado uu nolosha ku soo aaso. Qur-aanka Ilaahay jalla wacala inoogaga warramay inay sidaa ahaayeen dadku islaamnimada ka hor. Waxay raggu jeclaayeen wiil inuu u dhasha mar walba. Ninkii la yidhaahdo islaantii inan bay kuu dhashay, naxdin dhulkaa la gu'i jiray, markaasuu wejigiisu madoobaani jiray, markaabuu dadka iska qarini jiray. Markaasaa laba shay baa la soo gudboonaanaysay: inuu gabadha maaragtaana isagoo oo ihaanaysan oo isku arka dadka inuu ugu liito, dadkuna maaragtaane ay wax liita ka soo qaadaan, inuu gabadha iska haysto ama inuu qaado gabadha nolosha ku soo aaso. Ayadoo halkaa dadku ay marayaan weli ayaa diinta islaamka Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Mid kale hanin igu daro, weliba dhaqan xumada ay lahaayeen qabaa'il carbeed, waxaa dhici jirtay ninku islaanta aabbihii uu ka dhinto inuu isagu iska guursan jiro, u tegi jiray. Waa aayadii ilmahay dhashay waxaa laga yaabaa walaalo yihiinba oo ur aabba yihiin, haddana waxaa laga yaabaa inuu islaantaa iska doonto, iska guursado isagu. Waa zaman jaahiligii. Waxaa dhici jirtay inuu ninku laba habloodoo wada walaalo ah oo hooyo aabba ay wada dhaleen uu guursan karo labadaba mar keliya. Shareecadda islaamku waxaasoo dhan waxay ka dhigtay xaaraan bay ka dhigtay. Gabadhii dhalatayna la dili maayo, waa la noolayn oo waa la korin oo waa la barbaarin, oo gabdha inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray, wiilashu inay kuu dhashaanna Ilaahay baa kuu qadaray. Bal Ilaahay jalla wacalaa markuu ka warramayo abuurka khalqiga ee bani aadanka, waxa Ilaahay uu hormariyey haweenka Ilaahay sheego, ragga waa la dambaysiiyey. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan baa Ilaahay yidhi. Markuu Ilaahay ka hadlaya abuurka, sida Ilaahay dadka awlaadda uu ugu kala deeqo, waxa Ilaahay uu yidhi: qofkaan doonno baa Ilaahay yidhi gabdho ayaan u hiboonaynaa, kaan doonana wiilal keliya ayaan u hiboonaynaa, kaan annakoo aan la doonana labadaba waan isku siinaynaa, kaan annakoo aan doonana bilaa ilmaan ka soo qaadaynaayo bilaa ilmaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Abuurkii ragga waxaa la hormariyey inantaa la hormariyey. Idan shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen, ay aaseen, inay soo saarto xaqa gabadha ay leedahay, inay adduunka u soo saartay diinta islaamka u timiday. Ogow, dad badan oo waxaa jira iminka maangaaba oo gaalada intay wax la soo cuneen, waxna la soo cabeen, laga soo dhiciyey xuquuqdii dumarka la aaso. Diinta islaamku xaqii dumarkay qariso, gaalada nidaamkooga dimuqraadiyaddu xaqa dumarkay soo saaraysaa. Yaan been laguu sheegin, xaqaaga Ilaahay baa sheegay oo nebigaagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Sida nebigu u jeclaa ubadkiisa eeg, uu kala jeclaa run. Faadumo ayuu nebigu ugu jeclaa ubadkiisa, Faatima radia allaahu canha. Oo markuu nebigeennu safaruu ka yimaado, waxa uu nebigu ku horran jiray masaajidka, laba rakacadood oo sunnuu nebigu tukanayo calayhi salaatu wasalaam. Aqalka xaasaskiisa kamuusan bilaabayn. Caasho uu dumarkiisa ugu jeclaa nebigu kuma horraynayn, bal waxauu nebigu ku horrayn jiray maskiidka markuu laba rakaca ku tukado, uu safarka Ilaaha u soo dhib yareeyey, uu Ilaahay ugu mahadnaqo, waxa uu nebigu tegi jiray guriga Faatima radia allaahu canha, inantiisa. Markaasay albaabka horteeda intay ku soo dhowayso ayay dhunkani jirtay. Markaabuu nebigu iyadana dhunka jiray calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa muxuu nebiguna tusinayaa? In diinta islaamku ay u timiday in gabdhaha qiimahooga kor loo qaado. Man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wahuwa ka haatayni fi ljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba gabdhood ninka kafaaladooda qaada buu nebigu yidhi, ama isagii baa dhalay oo uu koriyey, ama laba gabdhoodoo agoomma ayaa loo keeno uu u kafaalo qaado yidhi, labadan hablood ee agoommaha aniga igu halleeya buu yidhi. Deedna uu koriyo, korsiintoodiina uu wanaajiyey. Markay qaan gaadheenna rag wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan leh ayuu la eegto uu ku daray. Aniga ninkaa jannada sida labadaa farood iskugu xigaan ayaan jannada dhexdeeda iskugu xignaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamku kor bay nii qaadeen qiimihiina ininka. Qur-aanka waad maqasheenoo suuratu rijaal qur-aanka laguma sheegin, laakiin suuratu nisaa baa qur-aanka ku taalla. Xaqa raggu ay leeyihiin suurad ka hadlaysa min awal ilaa aakhir qur-aanka annagu kuma arkin, laakiin waxaan ku aragnay suurad xaqa dumarku ay leeyihiin awalkeeda ilaa aakhirkeeda ka warramaysa qur-aanka lagu hayaa. Suuratu talaaq baa ka mid a, suuratu nisaa baa ka mid a, suuradahaasi intooda badan suuratu lbaqara ayaa ka mid a. Malaha jusdan oo suuratu lbaqara ama dhowr xisbi oo suuradda ku jira waxay ka hadlaan gabadha muslimaddu xaqa ay leedahay bay ka hadlaan. Xuquuqdiina Ilaahay baa sheegay. Marka waa inaad garataa qiimahaaga, waxa qiimo ku yeelaysa adiga waa diin. Suuratu Yuusuf qur-aanka waa lagu sheegay, suuratu Ibraahimna qur-aanka waa lagu sheegay, suuratu Muxamed qur-aanka waa lagu sheegay, kadalika suuratu Maryamana qur-aanka waa lagu sheegay. Maryama wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiina baa Ilaahay yidhi. Nebi Yuusuf maxaa qur-aanka loogu sheegay magaciisa? Leanna nebi buu ahaa. Moxamed calayhi salatu salaam maxaa qur-aanka suuradda loogu magac daray? Leanna nebi buu ahaa. Yunus calayhi salaam maxaa qur-aanka loogu magac daray suurad ka mid a? Leanna nebi buu ahaa. Nuux baa lagu sheegay, Ibraahim baa lagu sheegay, laakiin Maryama maxaa iyadoo loogu sheegay? Gabadhaasi nebiyana ma ahayn, nebiyad ma ahayn, laakiin gabadh mu'minada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaatay oo Ilaahay raalli gelisay oo dhowrsoon oo cafaaf labay ahayd. Gabadh dhowrsoon, gabadh ilaalshan bay ahayd oo ku barbaartay Ilaahay daacaddiisa. Hooyadeed markay caloosha ay ku qaaday Maryama, waa imra'atu Cimraan, ay aragtay magaaladan Qudus ee Masjid Al-Aqsa uu ku yaallo, Ilaahay cadowgaa gacmahoogaa ka soo saaray maskiidkaas ee aamiin dhahda, ayaa waxay aragtay dadkoo masaajidkii ka yaacay oo suuqyadii fadhiistay oo adduunyadii u yaacay oo maskiidkii oo la cidleeyey, diintoo laga sii dheeraanaya bay aragtay. Markaasay nidar waxay gashay: Ilaahow, ilmaha calooshayda aan ku hayo hadduu nabad calooshayda uu kaga soo baxo, waxaan kuu ballanqaadayaa ilmahaasi diin baan barayaa, diintaadana waqaf baan uga dhigayaa. Waqaf masaajidka inuu camiro oo masjidka dhex fadhiisto oo dadka uu diinta baro oo dadka Ilaahay uu baro oo dadka dariiqa saxda uu u tilmaamo oo dadkan ummaddan luntay intuu u tago xagga Alla inuu ugu yeedho ayaan Ilaahow ku tarbiyadaynayaaye, Ilaahow nidar baan galay, Ilaahow nidarkaa iga aqbal bay ku tiri. Markaas waa imra'atu Cimraan. Ilmahaysido iyadu waxay moodaysaa wiil, laanna nebiyada dadka diinta ka shaqeeya nebiye unbay ahaan jireen, rag bay ahaan jireen, rusushu rag bay ahaan jireen, nebiyadu rag bay ahaan jireen. Iyadu markaa waxay doonaysaa maadaama usraddan ay ku jirtana waa usrad nebiye ka soo jeeda weeyaanoo Cimraan waad ogtihiinoo taariikhdiisa waa macruuf, Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo reerahaasay markaa reerkani ku tacalluqsanaayeen, waana nebiyadii reer Bani Israa'iil weeyaan. Markay dhashayna waxayba dhashay inan bay dhashay. Markaa bay tiri: yaa Rabbi, anigu dee waxaan moodayey gabadh, wiil inaan sidaan moodayay, laakiin gabadh baa ii dhalatay. Raggiya gabdhuhuna dee isku awood maaho, ma sinnee. Ilaahow, iyadiiyo ilmaha iyada iyo duriyadda ka farcami doontana waxaan kaaga magan ahay Inaad shaydaanku inuu taabto aad iga ilaalisaan kaaga maganahay, bay tidhi. Wa innii samaytuhaa Maryama, bay tidhi. Weliba waxaan u bixiyey magaceeda Maryamo ayaan u bixiyey, Maryama. Deedna Maryamo markaa waxay hooyadeed ugu ducaysay iyada iyo ilmahay dhali doonto, waxay Ilaahay jalla wacalaa magan uga dhigtay inuusan shaytaan iyo ibliis iyo shayaadiintu aynan ka taaban. Ilaahay waa ka aqbalay ducadeedii. Maryama shaydaan ma taaban. Innaka ilmo kastoo inoo dhasha shaydaanku u taabtaa baa la yidhi, oo markuu ilmuhu soo dhasho waa kan qaylaya markiiba, shaydaanka markiiba taabanaya baa la yidhi. Ha, laakiin Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryamo oo Nebi Ciise dhali doonta, labadaa shaydaani ma taaban. Muxuuna u taaban waaye baa la yidho? Laanna imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii oo Maryamana hooyadeed ahayd oo Nebi Ciisena macoydii hooye ahayd, ayaa Ilaahay jalla wacalaa kaga magan uga dhigtay inuu labadaa shaydaan uu ka taabtay wixii ka tafirma. Maryama karaamo waxaa la yidhi karaamaat alawliyaa. Marka Ilaahay uu ka warramaya awliyada Ilaahay, gabadha ugu karaamo badan awliyada Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay iyada ahayd baa la yidhi. Malaa'igtay la hadli jirtay, ducadeedaa Ilaahay aqbali jiray. Ilma bilaa aabbaa Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray, iyadoo mixraabkii halka Ilaahay ku caabudaysay fadhida ayuu Jibriil agteediisa soo taagay, malakul Jibriil calayhi salaam, oo suuradda aadamiga loo soo yeelay. Markaasay ka naxdo, waata tiri: Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Waxay tidhi: Ilaahay baan kaa magan galay haddii aad shaksi xun oo xumaan u jeeda haddaad tahay, bay ku tiri. Ilaahay baan kaa magan galay, ku tiri. Ilaahay baan arrinkaaga u dhiibtay. Waa muuminad. Halkay Ilaahay ku caabudaysay agteedii bay ka aragtay qof bini aadana oo taagan. Iyadu bini aadan bay u malaynaysaa, laakiin maaha bashar, waa malag Ilaahay soo diro. Markaasuu yidhi: Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Anigu waxaan ahay ergo Rabbiga dhinaciisa kaaga timiday baan ahay, waxaana la ii soo diray si lagugu hiboodo, lagugu deeqo ghulaaman, wiil yar oo zakiya oo aan dembiba gelin weligii, dembiba Ilaahay uu ka dembiba aana uusan ka dhacin oo dembiga laga ilaaliyey. Way yaabtay markaa. Waxay tihi: Annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya, bay tihi. Sideen ku dhalayaa ilmo? Ubadku laba dariiqun baa lagu qaadaa oo gabadhu ay ilmo ku heshaa: dariiq xalaala oo waa zawaaj, ama waa gabadh xumaan u badheertay oo sinaysato, ilmo bilaa aabbo bilaa wecelo dhashay weeyaan. Sideen markaa anu ilmo ku dhalayaa, bay tihi. Ninba iima guursan, gabadh xaaraan la timaadana anigu ma yihi, qoyskan ka soo jeedana waa qoys wanaagsan oo dhaqan iyo diin wanaagsan lagu yaqaanee, ilmo bilaa aabbaa sideen ku qaadayaa, bay tidhi. Markaasaa lagu yidhi: Amarkan Ilaahay baa go'aamiyo oo amar xagga Ilaahay ka imanaya. Qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waxaa lagu yidhi amarka Ilaahay baa doonay, wixii Ilaahay uu qadaro unbaa adduunyada ka dhacaya, wixii Ilaahay uu doono unbaa hirgelaya oo soconaya, go'aanka Ilaahay uu qaatana kula fulinaya weeyaan. Halkaa markii arrintu ay maraysay argagaxday ayay damacday inay booddo baa la yidhi, way naxday. Jibriil calayhi salaam baa la yidhi maradii toobkay sidatay ayuu halkaa qabtay baa la yidhi. Halkaa intuu qabtay halkaasuu kaga afuufay ruuxda halkaas. Isla markiiba waxaad ay dareentay maaragtaane wallac, isla markiiba waxay dareentay uur, isla markiiba waxaa la yidhi calooshii baa soo baxday, isla markiiba ilmihii bay dhashay, isla markiiba ilmihii yaraayay dhashay. Iyadoo yaaban ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariya. Culammada mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan waa Jibriil, qaarna waxay yidhahdaan maya, Nebi Ciise hadlay. Walaakiin Nebi Ciise yaraan buu ku hadlo, wuxuu yidhi: Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan. Anuu addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa kitaab ii soo dhiibay Injiil la yidhaahdo, nebi baa layga dhigo, ummadda inaan diinta gaadhsiiye aniga la ii soo diray, buu yidhi.
Maryama noloshaasay soo martay adag. Ilmihii iyadoo wadatay magaalada la soo gashay, maxay samayn? Waa gabadh lagu yaqaano curfi wanaagsan, cibaadaa lagu yaqaanay, salaax baa lagu yaqaanay, alla kacabsi baa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay, xishood badni baa lagu yaqaanay. Qoyskay ka dhalatayna waa qoys Ilaahay yaqaano oo diinlay ka soo jeedaa gabadhu. Markaasay leedahay, maxaan ku hadlaa? Waxaa lay odhan doonaa, waa maxay ilmaha intaan leegay bilaa aabbaha, xaggeed ka keentay baa la odhan doonaa. Maxaan idhaahdaa? Markaasaa lagu leeyahay, adigu ha hadlin, isaga uun waxaad tidhaahdaa weydiiya ilmaha igaa yar meeshaan kala yimid, isagaa inii sheegi doone. Gabadhaa imtixaanka soo maray ka warrama. Qof walba inta diintiisu ay tahay baa adduunka dusheeda lagu imtixaamaa. Ilmihii yaraabaa dadkao dhan la hadlaayo oo le, anuu nebi baan ahay, rasuul baan ahay. Ilma iminka dhasho hadlaya ka warrama, sidii qof weyn u hadlaya welibana. Ila ilmuhu markuu hadalka baranayo aabiyo hooyo ku afbartaaye. Ciisa bnu Maryam hadalkiisa u horreeyey wuxuu leeyahay, anuu addoon Ilaahay baan ahay, oo nebi baa layga dhigay, oo rasuul baan ahay, oo shareecad baa la ii soo dhiibay, oo hooyadayna waxaa lay amray inaan u samafalo, salaadda inaan tukado, zakada aan la imaado. Saasuu leeyahay markaa Nebi Ciise. Oo la yaabay, caalamkao dhan baa yaabay. Waxaan qisooyinkaa u soo qaatay wax kale maaha, gabadhaas Ilaahay jalla wacalaa karaamaadkaas, mucjizaadka Qur-aankeena laynoogaga warramay ayaa Ilaahay gabadha nolosheeda uu soo mariyey. Deedna suuraddan oo Qur-aanka ku taallo, suuradaha Qur-aanka ugu macaan markay xufaaddu ay akhrinayaanna ayaa loogu magac daro, la yidhi Suuratu Maryama. Gabadhaa wanaagsan iyo gabdho kaloo la mid ah oo Qur-aanku ka warramay inaad ku dayatiin baa laynaga rabaa ininkana, inaad noqotid gabadh Alla taqaana, diinteeda taqaana, dhaqan wanaagsan taqaana. Gabdhuhu nolosha adduunyadeennan maanta aan ku nool lahay, dadka ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo carruur. Rag, haween, carruur. Dhexdhexaadku daa'iman waa haweenka. Ragga iyo carruurtu iskuma xidhmi karaan. Waxa ragga iyo carruurta isku xidha ee isku xidhku waa haweenka weeyaan. Imika habla yar yar baa tihiin, laakiin muddo kadib gabdhaad noqonaysaan, haddana muddo yar kadib waxaad noqonaysaan hooyooyin baad noqonaysaan. Hooyo, gabadhu waa nolosha dhan ee adduunyada waxa isku xidhaya waa gabadha weeyaan, haweenka. Marka haddaad hagaagtaan ininku oo sidii wanaaggu ku jiray aada u dhaqantaan, bay culimmadu leeyihiin, mujtamac oo dhan baa inoo hagaagi. Laakiin hadday gabdhuhu naga xumaadaan, Ilaahay nima xumeeye, waxaa dhacaysa markaa mujtamacuna markaa inuu xumaado. Ila mustaqbalka inagu imika aad hiigsanaysaan waa maxay? Laga yaabaa waxbaad barataan inagu, shahaado iyo dibloom iyo shaqo iyo waxbaad hiigsanaysaan, laakiin maxaa ku xiga? Waa inaad nin hesho. Haddana maxaa ku xiga? Waa inaad ilmo hesho. Haddana maxaa ku xiga? Laba saddex markaad dhasho hooyaad noqon. Midna markaad caloosha ku qaaddo, midna aad degta ku qaaddo, midna aad gacanta ku qaaddo. Haddii xafiis aad ka shaqaynaysa, xafiiska ma fadhiisan karaysid. Haddii agaasimo lagaa dhigay, shaqadii xafiiska ma tegi karaysid. Shaqada waxay ku soo dambaysaa dumarku marka dambe waa aqalka un. Shaqadiinu waa aqal, shaqadiinu waa ubad, in ubad aad dhashaan, warshadaad tihiin, iyo inaad noqotaan mucallimaad murabbiyaada oo ilmo wanaagsan aqallada aad nooga soo saartaan. Haddaad aragto ubad wanaagsan, aqallada ay ka soo baxeen haweenka jooga ayaa wanaagsan. Haddaad aragto ciyaal wanaagsan oo suuqa u soo baxay oo akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dabiicad wanaagsan leh haddaad aragtid, aqalka ay ka soo baxeen waxaa joogtay hooyo wanaagsan iyo walaalo wanaagsan baa u joogtay. Hooyadii baa wanaagsanay, walaalihii gabdhaha walaalihii la dhashana way wanaagsanaayeen. Haddaad aragto wiilal yaryar oo dhaqankoogu fiicnayn oo mujtamaca xumaan dhexooda haddaad aragto, ha la baadho aqalka ay ka soo baxeen, dumar wanaagsan aqalkaa ma joogaan bay ka dhigan tahay. Marka gabdhahaygii, Iyo carruurtaydii baa la da'tihiine. Waxaan niga rajaynaynaa, ininka rajo weyn baan niga qabnaa. Waxay mas-uuliyiintaasi way ii sheegeen marar badan in culamo laynigu yeedho, layni wacdiyo. Waxaa lagu waaninayaa waa dhexjecla laga qabaa inaad noqoto gabadh wanaagsan oo saalixada oo murabbiyada oo alla taqaana oo guri jooga. Gabdhuhu saddex aqalun bay leeyihiin: aqalka aabbaheed iyo aqalka maaragtaane ninkeeday u dhaxdo iyo qabrigeeda unbay u bixi doontaa bas. Meel aakhiraad gabadha laguma yaqaano. Haddaa gabadha guri joog noqoto oo hooyadeedii aabbaheedna guriga ugu dhex adeegto, salaadana ay tukato, magaalada markay dan u yeelatana xijaab ay ku baxdo, gabadhaasi waa rabbaaniyad, waa gabadh Ilaahay taqaana baa la odhanaya, alla taqaana. Ilaahay caza wajalla nolosheeda adduunka iyo taakhirana Ilaahay waa u hagaajinaya. Marka waxaan igu baraarujinaynaa oon lafaha iyagana ku waaninaynaa, ininkana aan igu nasteexaynaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, oon alla ka wada cabsanno, oo diinteenna ku dadaalno, oo qur-aankana aan baranno. Sidaa tacliinta maadiga aad ugu dadaalaysaanna, tacliinta diinigana ugu dadaalo, qur-aanka xifdiya. Maanta alxamdulilah waxaan ka qayb gallay xafladdii maaragtaane ardaydii wiilashii qur-aanka maaragtaane maray musaabaqaadka ee maaragtaane jawaa'istii la siisiinayey baan u joognay. Runtii aad baan ugu faraxnay, aad baan ugu faraxnay. Ininkuna sidaasoo kale dadaala. Waxaa la yidhi labadaadan indhood in la adduunyadiinna ku eegta, in la aakhirada ku eegta. Wakhtina maadiga, cilmiga maadiga barta oo ku dadaala, waalida inagu tabcaya. Wakhtigiinna kale inoo soo hadhana masaajidda iyo madaarista iyo maaragtaane diintiinnana barta oo dadaala oo isku wada labadaba. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waa ducadii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayey. Ilaahow, adduunyadana wax wanaagsan baan ku weydiisanaynaa, aakhirana wax wanaagsan baan ku weydiisanaynaa, naarta cadaabta aakhirana Ilaahu naga badbaaday buu nebigu yidhi. Labadaba markaa waan u baahannahay. Adduunyo wanaagsan haddaad doonay waxay ku xidhan tahay diintaada wanaagsan raac. Mujtamaca badankiisu maanta dhinac kale u socda, xagga kale u socda. Ha raacin adigu mujtamaca, ka soo hadh. Waxaad ku dayataa Maryamo ku dayo, Caaisha Sidiiqa radia allahu canha ku dayo, Faatimo ina Muxamada ku dayo, Faatimata bintu Cabdilmalik ku dayo, gabadhii boqoradda ahayd. Awowgeed baa boqor ahaa, aabbaheed baa boqor ahaa, ninkeegaa boqor noqday, walaalaheed oo dhan baa wada boqorro ahaa. Bintu lkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu lkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Gabadha boqoradda awowgeed baa boqor ahaayo waa Marwaan, aabbaheed baa boqor ahaayo waa Cabdulmalik, walaalaheed baa wada boqorro ahaayo waa Sulaymaan iyo Hishaam. Ninkeedii Cumar ibnu Cabdulcasiis baa boqortooyadii loo caleemo saaray. Markaasuu yidhi, waxaa aad dahab aabbahaa uu ku siiyey ee walaalahay ay ku siiyeen oo dhan qaado, baytalmaalka muslimiinta ku celi buu yidhi. Waxay tihi, anaa iskale. Wuxuu yidhi, adigu ma lihid, goormaad shaqaysatay adigu? Dee walaalkii baa siiyey. Oo dee walaalka halkuu ka keenay? Soo xoolaha islaamku kaagama soo qaadan. Aabbahay baa siiyey, Allah u naxariistee. Oo aabbaha halkuu ka keenay buu yidhi, hantida islaamkunbuu kaa siiyahayde. Nayaa laba mid kala dooro buu yidhi, inaad dahabkaa haysatod aniga i weydo, iyo inaad aniga i qaadato dahabkaa aad baytalmaalka geyso, dadka muslimiinta ee masaakiinta aan u qaybino. Maxay dooratay ma taqaanaan? Dahabkeedii oo dhan intee soo qaaday, baqal baa la soo saaray, baqal baa lagu soo qaaday, ayay tidhi, baytalmaalka ku celiya, dadka muslimiinta mustadcafiinta siiya bay tidhi. Iyadoo faqiirada miskiinada ayay ninkeeda kula nooleed guriga boqorku ku noolay. Isagoo boqora ayuu dadka muslimiinta kuwa ugu nolosha hooseeya noloshay ku noolaadaan buu isaguna kula noolaaday. Markaasuu ku odhan jiray, waxaan rajaynayaa adduunyada dusheedana xaaskaygii baad ii noqoto, waad ii adeecday, aakhirana waxaan rajaynayaa buu odhan jiray inaad xaaskayga jannada igu noqon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Gabdhahaasaa la rabaa inaad ku dayataan. Adduunyadan dhaldhalaalkeega iyo bidhbidhkeega ha eegina. Iminku maanta inagu gabdho yar yar baa tihiin, laakiin 20 sano kadib markaad oday yar heshee saddex ubada aad dhasho, sidaa uma caddaanay, sida ogow waad gaboobi. Intaad yar tahay baa la rabaa diintaada ku toos oo salaada ku dadaal oo xijaabka ku dadaal oo gabadh jidhkeeda qarinaysa noqo, is astur oo guri joog noqo.
Oo diintaada baro oo ragga ha dhex yaacin, ha dhex ordin ragga. Gabadh waxaad noqotaa Ilaahay taqaana. Saasaan iigu ducaynaynaa. Allahana ina barakeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amniga Allaha inoo adkeeyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allaha inoo ilaaliyo, Allaha inoo ilaaliyo. Wixii cadow ee jab inagula soo maqana dhibkooga gudahooga Allaha ku celiyo, amniga dalka Allaha inoo sii siyaadiyo, dadka muslimiinta laabtooda burcad Allaha isku mariyo, arsaaqadan Allah inoo waasiciyo, kuwo gabdho wanaagsan oo adduun iyo aakhiro ku libanan Allah inaga dhigo. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iskuulka Nuuraddiinna iyakana waxaan leenahay dadaalka iyo khayrka aad ummadda u dhex wadaan tacliinta maadiga Allah inii barakeeyo. Kordhiya ininkuna hadaalina, kordhiya, noo yeedhyeedha, anaguna waa nii imanaynaa. Dembigeenna, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, muraadadeennoo macsiyadahayna Allah ina siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed.